Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada wararka iyo xogaha aanu idiin hayno xilligan kuwooda ugu waaweyn. Waxyaabahaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo maanta ay ku dagaalameen markii labaad ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland oo ka kala tirsan Daraawiishta iyo BSF ta. Hadallo isburinaya oo iyagu ay kasoo kala yeeray mas-uuliyiin ka tirsan dhanka madaxtooyada. Wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo ka hadlay hadalkii ahaa in ciidamo Gorgor ka tirsan Boosaaso ay kula dagaalameen ciidamada Daraawiishta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ismaandhaafka mas-uuliyiinta Puntland dhexdooda ee warkaasi shalay iyo maanta ay ku kala dhawaaqeen. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa oo aan idinla wadaagi doonaa hay-adda BSF oo si rasmi ugu dhawaaqday in ay ogolaatay baaqii kasoo yeeray isimada iyo culimaadudiinka ee ku saabsanaa in wadahadal lagu dhameeyey xiisadaha ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kale musharax ka mid ah kuwa u taagan xilka madaxtinimada Puntland oo noqday musharaxii ugu horreeyey ee isagu ka hadlay arrinta dagaalkii ka dhacay Boosaaso, baaqyana ka diray. Siyaasiyiin waaweyn oo reer Puntland oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo iyaguna qodobo xasaasi ah ka soo saaray isku dhacyadii ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wararkaas ayaanu diiradda saari doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale ee aanu idiin soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqonaya doorashada la filaya inay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo iyana warar ay kusoo kordheen, iyo weliba garabka la magac baxay golaha kacdoonka gobolka Hiiraan oo iyagu war cusub ka soo saaray hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle mar uu ku sugnaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu soo waramayo in ay isku dhiibeen dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib cadaadis ay la kulmeen maalmihii ugu dambeeyey oo ay howlgalo isdabajooga ciidanka dowladdu ay ka sameynayeen gobolada jaarka la ah gobolka Banaadir ee Shabeellooyinka. Iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo la sheegay in ay xabsiga dhigeen dhalinyaro aada u da-yar oo iyagu lagu soo eedeeyey in ay dhaleeceeyeen dabaaldegii dhowaan uu Baydhabo ku samaystay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Wararkaas iyo kuwo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay dagaalka maalintii labaad maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, islamarkaana sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacyo leh, ayaa waxaa ka soo baxaya xogo dheeraad ah oo ku saabsan dagaalkaas inay qeyb ka ahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ila wareedyo dhanka ammaanka ah oo Muqdisho iyo Garow ku kala sugan ayaa laga soo xigtay in dagaalka ay ku lug lahaayeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kuwaas oo dagaal aan toos ahayn magaalada Boosaaso kula galay ciidamada Daraawiishta. Xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in si qarsoodi ah magaalada Boosaaso maalmo ka hor loo geeyey hub iyo askar dheeraad ah si ay uga barbar dagaalamaan taliska xilwareejinta diiday ee BSF ta. Waxaana dagaalka shalay ilaa iyo maanta ka dhacayay la sheegay in ciidankaasi ay qeyb ka ahaayeen. Madaxa mukhaabaraadka sirdoonka Soomaaliya ahna taliyaha dabagalka NISA Korneel Cabdulaahi Dheere ayaa la sheegaya inuu yahay sargaalka sida tooska uga shaqeeyeen xaaladda Boosaaso ay soo gaarto heerka ay maanta gaartay ee dhimashadii dhaawacaba sababtay. Sargaalkan oo aad Farmaajo ugu dhow ayaa horey loogu eedeeyey dagaalkii ka dhacay gobolka Gedo. Shirqoollo kale oo dhanka ammaanka ayuu sidoo kale qayb ka ahaa iyo inuu awood u adeegsaday xaaladaha siyaasadeed weliba si qarsoodi ah isaga oo aan marna la arkin sida saraakiisha kale. Madax ka tirsan Puntland ayaa iyagu dareensan saameynta Korneel Cabdulaahi Dheere, balse macluumaadka la helay ayaa sheegaya in degada Boosaaso si hoose lacago lagu bixiyey oo ugu gudbiyey hub laga qaaday magaalada Muqdisho. Dagaalka Boosaaso ee laga digayay muddo bil ah ayaa dhacay shalay iyo maanta. Ciidamada Puntland oo laba garab u kala jabay ayaan halkaas dagaalka uu ku dhex maray. Duqa degmada Boosaaso oo maalintii shalay warbaahinta la hadleen waxa uu sheegay in Boosaaso ciidanka Daraawiishta ay kula dagaalameen ciidamo uu ku sheegay inay yihiin Gorgor oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadalkaas sidoo kale waxaa ka hadlay oo beeniyey wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamed Maxamed Galan. Shir jiraad uu qabtay maanta kadib waraysi uu bixiyey ayuu ka hadlay arrintaasi. Waxa uu yidhi ma jiro ciidan Gorgor ah oo ka dagaalamaya Boosaaso, arrintaas ciddii ka hadashay ayaa la weydiinayaa, laakiin ogaalka yaga ma jiro. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo duqa Boosaaso uu si cad u sheegay in xerada BSF ta ay ka dagaalamayeen ciidamo ka tirsan Gorgor. Wasiirka ayaa saaxiib dhow la ah Farmaajo.
Waxaana uu ka mid yahay dadkii qorsheeyey in la weeraro ciidamada BSF ta. Maamulka Siciid Deni ayaa lasoo sheegayaa sababta uu u qaatay xabajoojinta inay tahay markii ciidan badan laga laayay, maadaama ciidamada BSF tu ay iyaga yihiin ciidamo aada u qalabaysan. BSF tu war ay soo saartay waxa ay kaga hadashay qorsheeda ku aadan xabajoojinta lagaga dhawaaqay magaalada Boosaaso kadib kulamo soconayay saacadihii lasoo dhaafay. War-saxaafadeed rasmi oo kasoo baxay hay-adda BSF ta gelinkii dambe ee maanta ayaa looga hadlay dagaalka. Taliska BSF ta ayaa kulan iyo xiriiro ay heleen kana heleen qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland waxa ay sheegeen inay u hoggaansameen baaqi ahaa in nabadda Boosaaso laga shaqeeyo. Qoraalka BSF ta ayaa lagu sheegay inay ahaayeen iyagu isdifaacayaal oo aysan weerar qaadin, dagaalkan uu ahaa mid aysan iyagu ku faraxsanin. Qoraalkooda ayay ku yidhaahdeen: kadib kulamo iyo xiriiro ayna la yeesheen isimo, culimo, ganacsato iyo bulshada rayidka, waxaan soo dhoweynaynaa dadaalada nabadeynta. Waxaan caddeynaynaa in dhinacayagu uu ahaa mar waliba difaac oo annagu marna aysan jirin sabab aan xabad ku bilowno. Waxaa dhinacaynu sidii horeba uu u ogol yahay wadahadalka iyo weliba heshiiska lagu gaaray xal iyo nabad. Haddaba waxaan dhinaceena sameynaynaa xabajoojin iyo xasilooni haddii uu Alla idmo, ayay ku yidhaahdeen qoraalka BSF ta ka soo baxay. Sidaas la mid ahna Puntland garabkeeda dagaalka BSF ta kula jira iyaguna saaka ayayba sheegeen in ay diyaar u yihiin in wadahadal ay ku dhameeyaan, xabajoojintan ay qaataan. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamed Galan ayaa ka jawaabay weerar uu si dadban ugu qaaday agaasimihii xilka laga qaaday hay-adda BSF ta Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano. Galan ayaa wareysigan waxa uu ku sheegay in agaasimihii BSF ta xilka laga qaaday uu weerarka Boosaaso isaga soo qaaday, wixii ka dhashan uu mas-uuliyaddeeda isaga qaadi doono. Mar la weydiiyey sababta uu la yaaban yahay xilka qaadista uu diiday Maxamuud Cusmaan Diyaano, maadaama ay tani tahay sunne uu isagu bilaabay 2016-kii, isagoo markaa ka xanaaqay xilkii uu ka qaaday madaxweyne Gaas ee ahaa guddoomiyaha gobolka Bari, oo inta uu ciidan aruursaday uu duurka galay, waxa uu sheegay inuu ku socday rabitaanka shacabka, balse agaasimaha BSF ta uu yahay fallaago, sida hadalka uu yiri. Agaasimaha xilka laga qaaday ee ciidanka BSF ta ayaa isna dhankiisa qoraal ka soo baxay waxaa lagu yiri: dadkii ayagu argagixisada ka tirsanaa ee aanu bulshadeena ka difaacaynay haatan ku gambanaya xasaanada dowladda marnaba nama eedeyn karaan. Si kastaba, caawa xaaladda magaalada Boosaaso waa ay ka yara duwan tahay saacadihii lasoo dhaafay, mana jiraan wax iska horimaadyaha oo gelinkii dambe ee maanta halkaas laga soo wariyey. Madax hore xilal iyagu uga soo qabtay maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliyaba kulan ay yeesheen waxa ay ka yeesheen xaaladda Boosaaso, waxaana ay ku baaqeen si deg deg ah loo joojiyo xabadda, islamarkaana wax kastaay lagu xaliyo wadahadal iyo isfaham. Xubnaha shirka yeeshay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale kulankan waxaa qayb ka ahaa taliyihii hore ee ciidamada booliska Jenaraal Saacid Daahir Siciid, Cabdiqadar Faarax Shaaciye iyo sidoo kale Cabdiqani Faarax Dhaashane oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Waxaana qoraal shan qodob ka kooban ay soo saareen ay ku yidhahdeen: waxaan ka tacsiyadeynaynaa khasaarihii naf iyo maal lahaa ee ka dhashay dagaalkii ayaan darada ahaa ee ka dhacay Boosaaso 21-kii iyo 22-kii Disembar. Wuxuu ahaa dagaal dhaawacay niyadda guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland oo nabad iyo wada noolaanshaha astaan iyaga u ahaa. Shanta qodob ay soo saareen ayay ku yidhaahdeen: waxaan taageeraynaa go-aanka dowladda Puntland ee ah xabajoojinta si fursad loo siiyo wadahadallada socda. Si loo xoojiyo wadahadallada nabadeed ee ay ku baaqeen waxgaradka, waa in dhammaan la joojiyaa dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee jira. Waa in la ilaaliyaa dowladnimada, xasiloonida, nabadgelyada iyo midnimada shacabka Puntland. Waxaan sii wadi doonaa wadahadalka aan la leenahay dhinacyada ay khuseyso arrinkan si xal waara looga gaaro khilaafaadka. Ugu dambeyn, waxaan diyaar u nahay in aanu tagno Puntland si aan uga qayb qaadanno xal u helidda iyo weliba joojinta iskahorimaadka hubeysan si aysan xabad dambe magaalada uga dhicin, ayay ku yidhaahdeen qoraalka shanta qodob ka kooban oo ay soo saareen hogaamiyaashan horey xilalka Puntland iyo weliba federaalka uga soo qabtay. Gudoomiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Abuukar Warsame Xuud ayaa waxa uu ka hadlay doorashada la isku diyaarinayo golaha shacabka ee magaalada Beledweyne lagu dooranayo xildhibaano ka mid ah golaha baarlamaanka. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in ay ku baaqayaan in doorashada ay noqoto mid xor iyo xalaal ku dhacda si looga fogaado isku dhac beelaha. Xuud waxa uu iska indhatirin sida ay u muuqato doorasho boob ah oo dalka la sheegay in ay siyaasiyiin iyo madax ka tirsan dowladdu ay gadaal ka riixayaan.
Waxa uu ka digay in doorashada Beledweyne lagu qabanayo ay isku dayayaan, siduu hadalka u dhigay, shakhsiyaad arbushaad iyagu ku abuuraya. 25 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ayaa la filaya in Beledweyne lagu soo doorto oo ka mid noqonaya xildhibaanada baarlamaanka 11aad, inkastoo weli beelaha iyo weliba maamulka Hirshabelle madaxdeeduba aysan isku waafaqin doorashada iyo habka loo qabanayo, maadaama qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ay iyagu diideen. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay inuu xabsi u taxaabay caruur dhaleeceysay xafladii dabaaldega sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garen. Ilmahan yar oo da-dooda lagu qiyaasay inta udhexeysa 10 ilaa iyo 13 jir ayaa muuqaal iska soo duubeen uga falceliyey hees laga qaaday munaasabadda ka dhaceysa madaxtooyada Koonfur Galbeed. Da-yartan ayaa falcelintooda ku muujiyey in dhaqaalaha faraha badan ee lagu baxshay xafladan ay mudneed in loo qoondeeyo dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka jira deegaanka, gaar ahaan abaaraha iyo xoreynta deegmooyinka go'doonsan. Xaniifa Xaabsade oo ah wasiirka haweenka ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya oo qoraal ku daabacday barteeda Facebook ayaa xaqiijisay xarigga dhalinyaradan, waxaana ay ku tilmaamtay wax lala yaabo in la beegsado carruurtan aan qaangaarin. Ilaahuna astur, ayay tiri, dulqaad la-aanta maamulka Koonfur Galbeed. Ilmaha yar in la xiro ayaa la amray, dadkan in la iska dhaafo ayaa ila roon, ayay sidoo kale qoraalkeeda ku tiri. Ilyaas Cali Xasan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ku matalaya Koonfur Galbeed 4tii sane lasoo dhaafay ayaa isna ceeb ku sifeeyey xarigga ilmaha yar ee uu sheegay inay tahay wax lala yaabay. Wuxuu yidhi: Koonfur Galbeed ceeb kale u hartay ma filayo inay jirto, marba haddii ilmo 13 jir ah oo xaqiiqda ka hadlay xitaa la xirayo. Dhanka kale, ma jiro wax war oo ku saabsan qadiyadan oo ilaa iyo haatan kasoo baxay laamaha ammaanka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale jirin in ay faahfaahin ka bixiyeen. Balse waxaa la ogaaday oo la xaqiijinay in booliiska magaalada Xudur ay xireen Mahad Aadan Xaaji, kaasi oo hormuud u ahaa toddoba dhalinyaro yaryar, kuwaas oo iyagu dhaleeceynta hawada u mariyey xafladda iyo weliba dabaaldega Lafta Gareen. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah dhulka Soomaalida ee laga soo wariyey tacadiyada ka dhanka ah dadka muujiya fikradahooda ku saabsan nidaamka talada haya, kaas oo madaxtooyada Soomaaliya ay 3 sano ka hor kursiga u boobtay waa maamulka Koonfur Galbeed.